Kitaab wuxuu qoray la yidhaahdo Sad Alcudwaan Ashaniic can Fadiilati Alcallaama Sheekh Rabiic, oo uu ku radinayo ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Abulxasan Alma'ribi. Aad waxaa u taskiyeyn jiray, u ammaani jiray Sheekh Rabiic. Labadooduba aad bay isu ammaani jireen, kalsoonina waa ka dhaxaysa. Marxalada horey isku kalsoonaayeen. Hadallada Sheekh Rabiic uu ku taskiyeeyey ama ku ammaanay Faalix Alxarbi waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: "Min acrafi annaasi bimanhaji salaf wa min aclami annaasi bimakhaabi'i alqutbiyati walxisbiya." Waa dadka manhajka salafka ugu yaqaan, meelaha qutbiyada iyo xisbiyadu ku gabadaanna nin ka yaqaana ma jiro. Walaa yatakallamu fiihi ila ahlu lbidaci waaldalaal. Faalixu lxarbi waxaa wax ka sheega uun dadka ahlulbidaca ee lunsan. Wuxuu yidhi: "Liannahu min xamalati liwaa'i sunna waaldaabiina canha." Calanka ahlu sunnaha ninka sida waayo, waana dadka difaaca. Waxaa kaloo uu mar kale yidhi, waa Sheekh Rabiic oo uu ku ammaanay Faalix Alxarbi, wuxuu yidhi: "Wallaahi maa yatcanu fi Sheekh Faalix ila mubtadic. الشيخ فالح الحربي سلفي قح وغيور على دين، غيور على دين الله، ما عنده بدع ولا يروج البدع." فالح الحربي wax kama sheego ilaa mubtadic mooyaane. Sheekh Faalix Alxarbi waa salafi badhaxla, waa nin diinta Ilaahay u qiiro badan, bidcooyin agtiisa ma ahaani, bidcooyinkana ma faafiyo. Talo maxaa ka dambayn doona? Ya ammaantaas maxaa ka dambayn doona? Waa sugi doona. Hadalkaas Sheekh Rabiic Almadkhali uu aadka ugu ammaanay Faalix Alxarbi wuxuu ku jiraa, haddaad rabtaan, YouTube-ka cunwaanka Rabiicu Almadkhali "Wallaahi maa yatcanu fi Sheekh Faalix ilaa mubtadic" haddaad qortaan, wuu idin soo baxayaa isagoo saa u hadlay. Raggii saa isu ammaanahayey oo kalsoonidaa ka dhexaysay, sidii caadadoodaba ahayd, khilaaf baa iyagana dhex maray. Wuxuu ku tuhmay Sheekh Rabiic baa wuxuu ku tuhmay Faalix Alxarbi inuu xadaadiyada u janjeero iyo ninkii hore isku dhexeena Cabdulatiif Baashabiil la dhihi jiray. Masaa'il xaqiiqatuliimaan ku saabsanna way isku khilaafeen. Kadibna Sheekh Rabiic Almadkhali baa wuxuu ka qoray maqaalaad ama qoraalluu ka qoray. Wuxuu ka qorayaa Faalix Alxarbi oo uu leeyahay waa kadaab, beenaala, waa xadaadi, yani waxa weeye khusuumada fujuur buu ku sameeya, fitan buu kiciyaa, saaxibu dalaala waay, mubtadic waay, maraqa can manhaji salaf wuu ka baxay. Oo shalay maxaad lahayd adugu? Ya shalay soo muusan lahayn ninkii ku yidhaahda mubtadic wey Faalix Alxarbi, waa nin ahlulbidaca? Maanta maxaa la dhihi sheekha? Marka halkaa waxaa ku kala dhaqaajiyey Faalix Alxarbi iyo Sheekh Rabiic. Si adag bay isu maageen, si adag bay isu qabteen, waa kala dhaqaajiyeen, qoraallay kala sameeyeen. Maalan wuxuu ka qoray Sheekh Rabiic Almadkhali caleyh raxmatullah ilaa toddoba maqaal buu ka qoray Faalix Alxarbi. Waxaa ka mid ahaa maalan Usuulu Faalix Alxarbi Alkhatiira wa ma'aalaatiha, Sheekh Rabiic. Faalix Alxarbina isaguna wuxuu ka qoray kutub dhowr ah oo ka mid ahaa kitaabka la yidhaha Aljawaab Almaniic cala Alithaarati Walistifzaaz Alshaniic. Muxaadaraad waaye. Hadallada ku soo araray waxaa ka mid ah cajaa'ibka oo uu ku leeyahay Faalix Alxarbi, uu ku leeyahay Sheekh Rabiic ku leeyahay, wuxuu leeyahay: "Kadaab khisiis wamanhajuhu khabiis wadajaal waannahu yanhashu nnaasa kasabc wamithla alkalbi" buu leeyahay. Waa nin been badan oo liita, manhajkiisuna khabiid yahay, been badanoo dajaal ah, dadka sida dugaagoo kaleu yani wax way u qaniinaa buu leeyahay, dugaagoo kale siduu dadka u diirtaa, eyga sidaasoo kale dadka u cunaa. Waa nimankii shalay saaxiibada ah. Ya yani waxaan kaata aan ka sheekaynayno wadaadadan qoorta isugu jiraayo marna wada socdaaye, yani natiijaan ka leenahay, ujeeddaan ka leenahay, ujeeddadan ka leenahay markaan dhammeeyaan gaari doonaa. Laakiin waxa weeye muhiimaddu waxa waaye manhajkan kadata see ku bilowday, xaggeese ku kala dambeeyey, muxuuse ummadda u soo wadaayoo soo kordhin doonaa, halkaasaan u soconnaa. Marka waxoogaa hadaalina ila yara socda.
Kadibna wuxuu ka dambaysiiyey lix qoraal oo uu leeyahay saanicu mu'aamaraad ku tilmaamaya, maftuun kadaaba uu leeyahay, xaquud mahwuus uu leeyahay. Mahwuus ma taqaanaa? Mahwuus waa ninka caqligiisu dhiman yahay, xataa caqligiisu ma dhammaystirna buu leeyahay. Ilahay heerkaas isla gaadhay. Burburkii afaraad ee raggaa wada socday, ku wada socday fikraddaa isku xisbiga ahaa, burburkoodii afraad wuxuu ahaa nin la yidhahdo Muuse Duweysh baa haddana ka baxay. Khilaaf baa dhex maray isaga iyo Sheekh Rabiic. Sababtu u dhex maray wuxuu ahaa, Muuse Duweysh baa wuxuu yidhi madaahibta fiqiga mid ka mida waa la yani waa la madhabayn karaa, waa yani waxa weeye tamadhub baa bannaan, ruuxu inuu madhab mucayana qaato oo madaahibta ka mid. Rabiicna wuxuu inkirsan yahay madaahibtii afarta ahaa. Halkaasaa masaladaasay isku qabteen, oo masalatu tamadhub ayay isku qabteen. Kadibna Sheekh Rabiic baa wuxuu qoray kitaab uu leeyahay Daxdu Abaatiili Muusa Duwaysh. Ilaahay amarkiisuu Ilaahay ugu fududeeyey uun sida kitaabta loo kala qoray. Mas'ale marka laysku waago dhowr risaala laga soo saaraya, dhowr kitaab. Halkaana waxaa ku kala baxay Muuse Duweysh iyo Sheekh Rabiic. Isku dhicii xigay wuxuu ahaa, halkaa waa kuwii Sacuudiga isla joogay, bannaankaa haddana ay u baxday qoladii bannaanka jirtay iyo Sheekh Rabiic baa haddana isku dhacay. Waxay ka bilaabatay Saalimu Tawiilkii hadda idiin sheegay, Kuweytiga ahaa, oo waayahan ku jira muxuu ahay social mediaha aadka dadka u maaga isaguna, oo Sheekh Rabiic aad ay isugu dhowaayeen, aadna waa ammaani jiray, saaxiibbana ay ahaayeen, ayaa Sheekh Rabiic wuu tabdiiciyey. Wuxuu ku tabdiiciyey calashaani jamciyadda la yidhaahdo Ixyaau Turaas Alislaami. Waa jamciyad khayraad badan qabatay. Masaajidkeenna Sigiska qaybtiisii horeen ku tukan jirnay jamciyaddii dhistay waa mashaariic waaweynna caalamul islaami ka qabato aad u fara badan. Waa jamciya salafiya, laakiin jamciyaadka marka dambe ay ka saareen salafinimadii sunnaday ka mid tahay. Marka nin kale Sheekh Rabiic baa wuxuu ku tuhmay ninkaasi la yidhaahdo Saalimu Tawiil inuu Jamciyatu Turaas Alislaami xidhiidh la leeyahay, saaxiibo lana fadhiisto, culimmadooda iyo dadka ku xidhanna uu yidhi ka hadli maayo. Sidaas daraaddeed buu isagana Sheekh Rabiic uu isagana u tabdiiciyey. Hadalkaa waxaa soo naqlinaya nin raggiisa ka mid a la yidhaahdo muxuu ahaayey Axmed Baazamuul, ayaa wuxuu leeyahay markii u dambaysay Sheekh Rabiic wuxuu ka digay Saalim Tawiil oo wuxuu yidhi fahuwa rajulun maca aturaathiyiina wayuthni calayh, Ixyaau Turaath ayuu la socdaa wuuna ammaanaa, wuxuuna yidhaahdaa ana laa atakalamu fiikum wa axtarimu mashaa'ikhakum wayu'di lsalafiyiina wayukhadiluhum. Salafiyiintu dhibaa mana u hiiliyo, Jamciyatu Turaad iyo raggeedana way la wada socdaanoo wuu la fadhiistaa, waa mubtadic buu ha laga fogaado. Ayadana YouTube-kaad ka helaysaan, Rabiixu Lmadkhali yuxadiru min Saalimi Tawiil, halkaasaad iyadana ka helaysaan. Waxaa xigay ninka la yidhahdo Abulxasan Alma'ribi Asulaymaani iyo Sheekh Rabiic baa haddana isku dhacay. Saan idiin sheegay, Abulxasan Alma'ribi magaalada Ma'rib Daarulxadiid oo ku taallo Sheekh Muqbil Cali raxmatullaahi uu yani taasiiskeeda lahaa ayuu hayn jiray. Markay isku dhaceen, markii horena rag saaxiibo wada socdaa la ahaa, markay isku dhaceen ayaguna markaa waxay isweydaarsadeen ruduud fara badan, kutub badanna way kala qoreen. Taqriiban 8 risaalo ayuu ka qoray Sheekh Rabiic ka qoray Abulxasan Alma'ribi oo uu ku radinaya. Abulxasanna wuxuu qoro ku radiyey isaguna 5 risaalo ka badan oo markii dambe uu isugu geeyey kitaab la yidhahdo Addifaac can Ahli Litibaac. Ruduudda iyada ah waagii ay socotay qaybo badan baan ka akhriyay, kala socday. Ruduudda Abulxasan Alma'ribi uu Sheekh Rabiic radiyey iyo qoraalladuu ka sameeyey, walxaqu yuqaal, waa ruduudda ugu qiimo badan oo madhabkan iyo fikirkan ku saabsan oo laga qoray. Haddaad heli kartaanna akhriya.
Yani qaab cilmi ah oo rasiin ah oo rasiin ah oo aad u qiimo badan oo aan caytan iyo aflagaado fara badan lahayn ayuu u qoray ninka la yidhahdo Abulxasan Alma'ribi, waana nin aqoon leh runtii, kutub badan oo uu leeyahay baan akhriyay. Ayib, khilaafka xigay wuxuu ahaa nin la yidhahdo Fawzi Alathari, Fawzi Alathari oo Baxrayni ahaa ayay markan haddana isku dhaceen oo raggiisii la socday ka mid ahaa ay iswateen. Ninka la yidhahdo Fawzi Alathari iyo Sheekh Rabiic iyaguna waxay isku qabteen masaa'isha iimaanka, xaqiiqatu liimaan iyo maxaa gala maxaa ka baxa ayay isku qabteen. Kadibna Sheekh Rabiic baa kitaab ka qoray uu leeyahay Kashfu Akaadiib wa Taxriifaat wa Khayaanaat Fawzi Albaxriini Almawsuufi Zuuran Bilathari, iyo kitaab kaloo yidhahdo Albayaan Lima Ishtamala Calayhi Alburkaan Raddun Cala Fawzi Alathari. Fawzi Alathari isaguna wuxuu ka qoray oo Sheekh Rabiic ku radiyey lix maqaal oo uu ka mid ahaa mid ka mida uu ku magacaabay Kashfu Akaadiib wa Taxriifaat wa Khayaanaat Almawsuuf Zuuran Bilcallaama Rabiic, inuu murji'i yahay buu ku tilmaamay, saxaabadana caayo, towbaddana ka warwareego, halkaasuu la maray. Khilaafkii xigay wuxuu dhex maray ninka la yidhaahdo Cali Alxalabi iyo Sheekh Rabiic, iyagana meel baa la isla maray. Afar maqaal buu ku radiyey Rabiic Xasan ninka la yidhaahdo Cali Alxalabi, oo raddi keliya aan ahayn, istabdiicin ay tahay macnaha. Kadibna Xalabina wuxuu ku radiyey toddoba maqaal iyo toddoba risaalo isagoo ku qoray. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a markaa dambe isku dhaceen, intii hore saaxiibada la'a ma aha, markaa dambe la isku dhacay baa wuxuu leeyahay Cali Alxalabi hadalkii Sheekh Albani caleyh raxmatullah 20 sano mise 15 sano ka hor uu Sheekh Rabiic ku ammaano ku taskiyey oo uu yidhi xaamilu liwaa'i aljarxi watacdiil uu ku magacaabay, wuxuu leeyahay kaanat saxiixatan fii xiiniha, wakhtigaasi taskiyadaasi sax bay ahayd, cindamaa kaanat sihaamu Rabiic muwajahatan ilaa ahli lbidac, markii ay fallaadhaha iyo leebabka Rabiic ahlulbidaca ay ku wajahnaayeen, taskiyadaa Sheekh Albaani sax bay ahayd buu leeyahay. Fa ama alaana faqad yammama liwaa'ahu naxwa ahli sunna. Hadda laakiin Sheekh Rabiic seefihiisa iyo waramadiisa wuxuu u soo jeediyey xaggii ahlu sunnaha, saas daraaddeed taskiyadii Albaani hadda socon maysuu ka wadaa, oo markuu dadka kale ku jeedayna way soconaysaa, markuu adiga kugu soo jeesadayna taskiyadu ma soconaysa miya? Yacni waxyaalaha la yaab kale ay ka mid tahay. Marka hore ee la wada socdona wixii saasoo kaleeta waa la iskula soconaya, hadhow markii adiga lagugu soo gadoomana waxaa la leeyahay maya, waqti bay lahaydee expire waaye, way dhacday. Yani waxa weeyaan taskiyadiina waqtigeed waa dhacday. Waxaa xigay oo iyadana ay isku dhaceen nin la yidhahdo Maxamed Almaqraawi oo Maqribi ahaa oo Sheekh Rabiicna uu ahaa arday u ahaa, fikirka ninkii Maqrib geeyey ana ka mid ahaa, isagaa ugu horreeyey oo Maqrib geeyey kutubta Sheekh Rabiic, wuuna ku faani jiray. Ninka la yidhahdo Sheekh Rabiicna aad buu ammaani jiray. Waxyaaluhu ka sheegay waxaa ka mid a ku ammaanay, u fiirsada arrinkaa isaga, waxyaalaha uu yidhi waxaa ka mid a Sheekh Rabiic markuu ammaanayey Maqraawi wuxuu yidhi: "Almaqraawiyu cindana imaam, waman takallama fiihi yasqutu cindana." Maqraawi cindan agtannada waa imaam, ciddii wax ka sheegtana agtannada waa dhacaya. Ayib, Maqraawina aad buu u ammaani jiray Sheekh Muqbil, waxaan dhihi jiraa Sheekh Rabiic, oo kutub buu ka qoray oo aad ugu difaacayo. Waxaa ka mid a kitaabka la yidhahdo Almulakhas Aljamiil fi Manhaji Sheekh Rabiic fi Dacwati waljarxi waltacdiil. Raggii saa isugu fiicnaa ayaguna waa isku dhaceen. Markuu khilaafku dhex maray kadibooday kala boodeen, Sheekh Rabiic wuxuu yidhi, ma taqaanaa hadalkii hadda u dambeeyey muxuu ah ee uu yidhi? Yaa cindana imaam, soo mahay, waman takallama fiihi yasqutu cindana. Waxaa kaloo ka mid ah uu yidhi: Asheikh Almaqraawi min alculamaa'i asalafiyiin laa yaxtaaju ila taskiya, acmaaluhu tubarhinu cala annahu salafi. Haye, maxaa ka dambeeya? Markay isku dhaceen waa ka hadalkii haddana wuxuu yidhi.
Almaqraawiyu taalibu cilmin sagiir miskiin, wallaahi ma huwa caarif ilmanhaj ila alaan. War u fiirsa adiga, yacni waa arday daalibulcilmiga oo yar, shalayna muxuu ahaa? Imaam, soo ma? Waa miskiin. Maanta muxuu yidhi? Maa huwa caarif ilmanhaj ila alaan, weli manhajka salafka muusan baranin. Shalayna muxuu ahaa? Yaa caalim bimanhaji salaf, isagoo kale lama weydiiyo, acmaashiisaa taskiyenaysa. Marka waxa waaye, yani marka la wada socdona waa xaal, marka la kala baxana waa xaal. Waxaa xigay nin la yidhaahdo Ciidin Shariif Aljazaa'iri ahaa, asagana halkaasaa la isla maray. Waxaa xigay oo isagana la kala booday ninkii la dhihi jiray Asheekh Yaxya Alxajuuri iyo Sheekh Rabiic baa markana isku dhacay. Intii horena waa la wada socday, hawsha waa lagu wada jiray, kadibna waa la isku dhacay. Sheekh ninka la yidhaahdo Sheekh Yaxya Alxajuuri magaalada Madiina uu imaan jiray, Sheekh Rabiicna saaxiibbay ahaayeen, wuu tegi jiray, waa ammaani jiray, isaguna waa ammaani jiray. Ayib, waxay isku qabteen masaa'il waxoogaa caqadi ah ama manhaji ah. Wuxuu ku tuhmay Sheekh Rabiic wuxuu ku tuhmay Yaxya Alxajuuri inuu la saftay Faalix Alxarbi. Kadibna Sheekh Rabiic wuxuu bilaabay inuu tabdiiciyo Sheekh Yaxya Alxajuuri, oo wuxuu ku tilmaamay inuu yahay safiih khabiis ah, waa nin caqli yar oo liita buui. Kadibna waa laysugu tegay ninka la yidhaahdo Yaxya Alxajuuri. Raggii kale Sheekh Rabiici la socday ayaa Sheekh Rabiici la saftay, Yaxya Alxajuuri baa laysugu tegay. Cubayd Iljaabiri ayaa wuxuu leeyahay isaguna: alakh Yaxya saliitu lisaan faaxishu lqowl. Yaxya Alxajuuri waa nin carabkiisu uusan dhowrsoonayn, hadalkiisuna faaxish yahay. Mar kale wuxuu leeyahay: qad laciba bihada almarkazi wamala'ahu bidacan wa muxdathaat. Markaskii Sheekh Muqbil ayuu ku ciyaaray buu leeyahay, bidcooyin iyo muxdathaat buu ka buuxiyey. Maxamed Alhaadi Madkhali baa isaguna galay Yaxya Alxajuuri. Sheekh Yaxya Alxajuuri wuxuu leeyahay: rajulun safiih, rajulun sayi, laa yuqra' cindahu walaa yujaalas, laa tadhabu ila Damaaj, fadahaabu hunaaka yucallimukum asaba washatma buu leeyahay. Waa nin xun oo liita buu leeyahay, agtiisa lama fadhiisto, waxna lagama barto, Damaaj ha aadina buu leeyahay, maxaa yeelay caydii aflagaadadu idin bari. Yaxya Alxajuuri buu ku wada. Waxay dhihi jireen yani asdiqaa'u amsi acdaa'u lyowm waay, asdiqaa'u amsi acdaa'u lyowm. Shalayna garab baa laysu ahaa, maantana meesha ugu dambaysaa la kala gaadhay. Ayib, halkaasi marka waxa weeye lagu kala booday. Hadalladaas waxay ku jiraan, haddaad u baahan tihiin, YouTube-ka Kalaamu Alculamaa fi Yaxya Alxajuuri haddaad gelisaan waad heli kartaan. Macnaha warka ku dheeraan mayne, halkaasaa marka wax lagu kala baxay, koox koox baa loo kala baxay, kooxba marbay falliiqantay. Nin walba markuu rag ninka muxuu ahaaye laysradiyo, ninkana ardaa raacaysa, ninkana ardaa raacaysa, qolan qolan, midkan qolaa taageeraysa, midkanna qolaa taageeraysa, sidaasaa marka loo kala baxay. Sidii loo socday intaa keliya meehee, ninba ninbuu marka haddana sii saaray. Maalan Maxamed Madkhali oo kale Ibraahim Ruxayli buu saaray, Cubaydin Jaabiri baa taageeray Maxamed Madkhali. Mar kale haddana Saalix Suxaymi buu saaray, Ibraahim Ruxayli baa u hiiliyey, wahaakada saasay ku socotay silsilad dheeroo markaa saasoo maalinba nin hadhahayay, maalinba nin saarayay, maalinba nin doonta laga tuurahay. Arrintu saasay marka ku socotay. Ayib, halkaa haddaan kaga soo baxno, Masar oo kale markaad timaado, Maxamed Saciid Raslaan Asadu Sunna ninkay ku magacaabeen, Hishaam Ilbiili oo isagana ay wada joogeen Masar ayuu isaguna hilbaha u qaaday. Wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, munxarif daalun wa jaahilun wa mutacaalimun wa mutashabbicu bima lam yucta wa munxatu alkhilaal wa saaxibu khayaalaat wa xamaaqaat wa zaa'iq. Wal waxa adigu dhegeyso, Waxay ku taallaa Baraa'a wa Saraaxa fii mowqici Sheekh Raslaan, halkaasay ku jirta. Hishaam Ilbiilina isagana muxaadaruu ku radiyey, uu leeyahay Raddu Hishaam Ilbiili calaa Maxamed Raslaan, oo uu isaguna leeyahay kadaab, akhlaaq xun weeye oo faaxishu, yani waxa weye alqowl ah. Adigu waxa weeye raggii isla tilaabo qaaday, madhabkan qaatay, maanta waxa weeye nin nin kala socda waa yaryahay. Fikirkaasi sidaa u kala jajabay, waxyaalaha lagu kala baxayo, laysku radinayo, ee laysku tabdiicinayo, ee laysaga digayo, ee laysugu xadgudbayo, ee laysku durayo, ee hadalladaasi marmarka qaarkood aad isle waa hadalla ciyaal suuq laysugu tuurayo, masaa'isha laysku hayaayey waa masaa'il markaad u fiirsato aan ahayn, aanan mudnayn in heerkaa la isgaadhsiiyo. Laakiin waxa keenaya waa manhajka lagu socdo. Waa manhajka lagu socdo ee raggani tabaniyeen ee laysku kaashaday baa dabeecadiisu sidaa tahay. Aan u nimaadno Soomaalida. Kuwaas waa Carab. Soomaalida aanu nimaadno. Soomaalida fikirkani laba madrasuu ka soo galay. Madraso waa madrasada Yamaneed, oo rag badan oo Soomaali ah baa ardadii Sheekh Muqbil, kadibna maraakiistii kale iyo duurulxadiidkii kale ee sheekhu ka tegay ardadiisa gacanta ku hayeen, rag badan baa aada wax ka soo bartay. Kadibna way soo noqdeen oo Soomaaliya yimaadeen, maraakiis bay aasaaseen, Daarulxadiid. Daarulxadiid dad badan baa wax ka bartay. Dhanka marka la yidhaahdo waa khayr, ardada in la xareeyo, ardada wax la baro, cilmiga la baro, khayr laha siiyo. Waa jaanib lagu ammaano in ardada cilmiga la baro oo cilmiga juhdi la geliyo, culimo la soo saaro. Ruuxa wixiisa lama xaqiro, wanaaggiisa lama duudsiyo. Dhankaa isagaa waa ku garab taagannahay iyagii qayrkoodba, waana ku jecellahay, waana ku taageeraynaa. Bal aniga ardadii meesha ila joogta ka mid iyo rag badan oo ila tashaday waan u diray maraakiista aadan ku idhi, xarumahaas ku yaalla wax ka barta, ragaa culimadaa wax ka qaata. Laakiin waxaan ugu darahay markaan ardada aan la dardaarmahay, laakiin jaanibkaa waxoogaa iska ilaaliya. Ile nasiixadu waxaa la doonayaa inaadan been dadka u sheegin, cilmiga meesha yaallana ka qaata, jaanibkaana waxoogaa dacfi baa ka jiree ama arrinku ma hagaagsanee xaggaa wax ka qaadan iska jira. Waxaa dhacday raggii ardada aan u diray qaar ka mida markay meeshii tageen ayaa kutubtii loo akhrinayay, iyaga ayay warramaya, kutubtii loo akhrinayay ee kutub tawxiidka ah, kutub sunna ah, markii qaacidada loo sheego ayaa waxay yidhaahdeen waxaaba lagu dabaqahayeyba Sheekh Umal iyo Sheekh Shible iyo kuwanaa lagu dabaqahay. Marka qaar ka midana way iska dulqaateenoo waxay yidhaahdeen uun duruusta aan qaadanayna cilmigaasaanu u sabiray. Qaarna way soo carareen oo iyagoo meesha ka soo cararay bay noo yimaadeen, u yimaadeen, waxay yidhahdeen sheekh meesha waa u adkaysan weyn. Waxaa kaloo naloo diiday bay dhaheen xataa inaad duruusihii aad duubteen aan meesha ku dhagaysan. Marka yacni muhim ma aha, muhim ma aha jaanibka salbiga ah. Bini aadamku salbi buu yeelan karaa, saan horeyba dhowr dhowr u taqriiriyey, salbi buu yeelan karaa. Jaanibka salbiga ah waa la iska jiri, laakiin laga digi maayo cilmiga meesha yaalla iyo culuumta iyo maraakiista iyo xadiidka la akhrinayo, kutubta tawxiidka iyo culuumtan ummadda la barayo, dalabatul cilmiga wax la barayo laga digi maayo, waana lagu taageerin, waana lagu jeclaan. Inkastoo ina isku mid ahayn oo rag badan oo muctadiliina ku jira, ma wada aha, ragna waxoogaa adadaygii iyo wixii baa ku laaban, rag badanoo usluubkoodu waxoogaa tahdiibin badan iyo tawasud badan iyo ictidaal ku jirana way jiraan. Khayr Allah siiyo, Ilaahayna tabaaraka watacaala sawaabka ha waafajiyo. Usluubkii marka adkaa, usluubkii adkaa ee Yaman lagala yimi iyo hadal adaygii iyo tabdiicii iyo muxuu ahaay sida fudud laysu tabdiicinayay ama muxuu ahaay laysu durayay ayaa soo guuray. Marka Meeshii intay kaga yimaadaan waxoogaagii aan fiicnayn, inta fiican ee saafigaa inay la yimaadaan, khayrkaana ummadda uga faa'iideeyaan, saasaa qurux badnayd. Laakiin dabeecaddii adkaantana waa lala yimid, kulligoodna ma wadaa, saan idiin sheegay. Halkaa waxaa ka dhashay marka in maraakiistii meesha laga sameeyey aynan sidii la rabay uwa socda soconin, raggii meeshta yimidna qaar badanoo ka mida in la tabdiiciyo iyaga laftoodii. Waa wadaadadeennii Soomaalida ahaa. Waa midaal haddaan soo qaatoo kale, maalan Sheekh Cabdilkariim Xasan Xoosh, Ilaahay tabaaraka watacaala ha xifdiyo, cimrigiisana khayr Allah ugu dhammeeyo. Yaxya Alxajuuri ayaa soo tabdiiciyey. Mar kalena waxaa tabdiiciyey nin la yidhahdo Abu Bilaal Alxadrami, oo nin dhib badan ah yamaniya, isagii rag kaleetu israaciyey. Waa mubtadic xisbiyiin buu le, waxaa ka qaadanina. Maalan Sheekh Cabdalla Albarbaraawi, laa yuwafiqhu lilkhayr wayadkuruhu bilkhayr. Sheekh Cabdalla Albarbaraawi isagana way tabdiiciyeen, waa xisbi bay yidhaahdeen mubtadica, waxba ha ka qaadanina. Weliba isaga dhowr kitaab bay ka qoreen. Waxaa ka mid a kitaab ay ugu magacdareen Albayaan Alwaadix lima calayhi Albarbaraawiyu min alinxiraafaati walfadaa'ix. Waxaa ka mid a kitaab la yidhaahdo Aljaamic lilruduud alkaashifa lixisbiyati Albarbaraawiyi waman macahu. Waxaa ka mid a kitaab la yidhahdo Alqowl almuqnic biana Albarbaraawiya xisbun mubtadic, xisbiyun mubtadic. Waxaa ka mid a kitaab la yidhaahdo Altanbiihu alfaadix fi duhuuri amaaraati alxisbiyati cala Albarbaraawiyi wa Yaasiin wa Axmed Ciid waman jara majraahum. Waxaa mar ka mida kitaabay ku magacaabeen Alkaawi fii dikri almutacasibiina wa ru'uusi xisbi Albarbaraawi. Waxaa ka mida mid la yidhahda Alkashfu Asadiid lixaali lxisbiyi taafih Axmed Ciid. Waa mid kale, wadaad kale wa. Waxay ku dhacayaan waa wadaadadeennii wa. Waxaasoo dhan waxaa laga alifayaa waa wadaadadii halkaa ka yimid. Walxaqu waxa waaye waxaasoo dhan waa baatil waaye. Waxaas wadaadada lagu sheegayo hal haba kama saxsana, laakiin waxa weeye waa tarbiyadii lasoo qaatay. Waxa waxaa qoraya ma wadaadda yamaniyiina ama waa dhallinyaradii meeshaa wax ka soo qaatay, wax isla soo barteenoo intay meesha yimaadeen ay isfahmi waayeen. Haddaad sii dhex gasho waxa kutubtaa ku qoran ada akhrida wadaadada lagu tabdiicinayo, waa masaa'il aad la yaabayso. Hadda Barbaraawi oo kale, Sheekh Cabdullah Barbaraawi oo kale, waxyaalahay ku tabdiicinaya waxaa ka mid ah shaashaduu ka soo muuqdayoo asagoo muuqduu cajaladaha iyo duruusta duubaayo khudbooyinka jeediya. Saas daraaddeed waa mubtadic. Mujarad inaad yani sawirkaaga la arko waa mubtadic. Hay-ade iyo jamciyaad buu wax u uruuriyaayo xooluu uruursadaa, waa mubtadic. Yani waxyaalaha ad la yaabaysa waay. Halkaasay marka maraysa. Waxaan ku khatimayaa inshiqaaqaadka faraha badan iyo burburkaas. Annaga magaalada Nairobi, magaaladeenna Nairobi, fikirkan waxaa qaatay oo ku ta'auray dad yar, dhalinyaro aan badnayn baa ku ta'auray. Sheekhoodii sheekh bay lahaayeen. Waxoogaa markii la wada socday, sheekhii iyo xertiisii waa kala go'een. Xertiisii rag ka mida waxay bilaabeen inay sheekha ku yidhahdaan waa mubtadic. Waxay noqotay sheekhii iyo xertii in la wada fadhiisiiyo, la wada hadalsiiyo. Ilaa iyo hadda isma salaamaan, ilaa iyo hadda isma salaamaan intaan oga, waana kala go'an yihiin. Ayib, madrasadaasi marka waxa weeye waa madrasadii Yamaneed. Madrasada labaad ee fikirkani ka yimid waa madrasadii Khaliijka iyo Sheekh Rabiic. Madrasadaa ragga fikirkeeda qaatay waxay u badnaayeen Raggii 90 iyo waxoogaagii markii burburku ku dhacay waddanka Soomaaliya, markii burburku ka dhacay oo ururkii la dhihi jiray Al-Itixaad khilaafku dhex maray, rag baa ka baxay. Asbaab markaa laysku khilaafay bay uga baxeen. Tafaasiisheeda hadda sii geli maayo. Asbaabta laysku khilaafay, laysku hayay markaa ka mid ma ahayn ururka iyo jamaacadu way bannaantahay iyo ma bannaana, masaa'ishaasi ma taagnayn. Waxyaalo kalea la isku haya, dagaalaa la galay, nidaamkii baa la khilaafay, qabiil baa la galay, wax dhiig baa la daadiyay, howlahaasaa la isku hayay. Laakiin markii la iskhilaafay oo khilaafku dhacay oo la kala baxay, ayaa raggii qaar ka mid ah yaa waxay ku ta'aureen fikirkii Sheekh Rabiic. Ta'aurkaasi marka waa dambeeyey oo waxaa isku soo aaday xilligaa wadaadadu kala baxayaan iyo fikirkii Sheekh Rabiic oo markaasi mamlakada iyo Sacuudiga ka soo baxay oo xoogaystay baa isku soo aaday. Halkaasaa waxay keentay raggaasi inay ta'aurka marka iyaguna fikraddaasi ku ta'auraan oo ay manhaj ahaan u qaataan. Labada meelood baa marka fikirku dhanka Soomaaliya iyo dadkeenna, ilan sideedaba haddaad u fiirsataan dacwadeenna, markaad fiirisaan, marar fara badan afkaartu bannaanka inooga imaanaysaa. Afkaar gudaheenna go'aan leh oo iyadu gudaheenna ka dhalatay oo go'aankeeda iyo inta badan uma badna. Hadda kaba soo qaad maalan tabliiq oo kale. Hadda tabliiqa ma fikrad Soomaali dhexdeeda ka dhalata ah? Maya, bannaankay ka timid, shibil qaaran Hindiyay ka timid, Hindiyay ka timid. Kadibna wadaadadii Soomaalida ahaabaa fikirkii ku ta'auray, halkaasay ka tirsan yihiin. Haddii kor layska khilaafo, kor tabliiqa kor hadday iskhilaafaan, kuwan Soomaaliduna waa inay iskhilaafaan. Waana tan hadda aad arkaysaan waayahan dambe inay soo lama socotaan. Yani waxa weye maraakiistii baa meesha lagu dagaalamayay. Markaskan Baytulmaal baa laysku helay, kii Gaarisaa laysku helay, laba jamaaca loo kala baxay, mu'tamaraad kala duwan baa hadda la qabsadaa. Maxaa keenay? Ma Soomaali ka dhexdeeda khilaaf ka bilowday? Maya, jamaacadii koraa isku dhacday, kadibna khilaafkii baa yimid. Khilaafkan kaleeto sidoo kaleeto Khaliijku marka imaan, Yaman buu ka imaan. Annaga marka tabac baan nahay, annaga marka tabac baan nahay. Wixii kor ka yimaado unbaa dabayshaasaa na qaada. Ilaa wax weeye muxuu ahay, masaakiin baan nahay, waxunbaa naloo soo waaridaa arrinkaasi. Marka waxa weeye sidaasaa ta'auraadku u yimaadeen. Dhanka kale, khilaafkii ka dhacay Khaliijka iyo fikradihii lagu kala baxay ayaa lagu kala ta'auray, ama ururada ha noqdeen ama kuwan kale ha noqdeen. Intaa haddaan kaga baxo, waxaan ku gabagabaynayaa tacliiq yar baan doonayaa. Ujeeddadan doonaya hadda u keenay khilaafaadka iyo burburkaasi aan u keenay waxa weeye, su'aal baynu mudan tahay inaan isweydiinno. Su'aashay mudan tahay inaan isweydiinno waxay tahay: raggaasi wada socon waaye ee midba mid reebay ee maalinba kala baxay ee say u wada socdeen midba mar la tabdiiciyey, doontana laga tuuray, miyay idinla tahay inay ummad midaynayaan? Ya ma idinla tahay inay midnimo ummad Islaam iyo ururo iyo wadaaddo iyo ummadda inteedii kale midnimadeedu inay ka imaanayso? War adii xertaadii baa heshiin leh, midnimada ummadeedaad xambaarsantahay muxuu yahay? Manhajkaasta ma idinla tahay manhaj ummad midayn kara? Jawaabtu waa maya. Su'aasha saddexaadi waxa weeye, markaad adoo qaabkaa u yaallood madhabkaa iyo manhajkaa haysto ummad ku eedaynayso, dad baad kala geynaysaan, tafaraaruq baad wataan, tafriiq baad wadaan, yaa adiga kaaga awlaysan? Maxaa takarta adiga ku saaran u arki laadahay? Soo kelimadaydii horaan idiin sheegay ma ahayn waxa la yidhaahdo waxyaalaha ururada ay ku eedaynayaan iyagaa kaga daran? Soo saas ma ahayn? Iskama dhihin kelimada, laakiin xaqiiqay ku fadhiday. Intan in leeg iyo burbur intaa leeg oo istabdiicin, istafsiiqin, weerar noocaasa ma dhex marin xarakaadka islaamiga, ururada islaamiga ma dhex marin. Waxaa isweydiin leh, sababta keenaysa maxay tahay?
Sababta keenaysa wadaadadani qaabkan inay wax u dhahaanoo manhajkan iyo ururkan iyo xisbigana ilaa heerkaa kala gaadho, maxaa keenaya? Waan ka hadli doonaa asbaabta, markeedaan ka hadli doonaa. Waxaa kalood isweydiin kartaan oo mudan inay isweydiinno, noocani ma jiray intuuna fikirkana dhalanin oo Sheekh Maxamed Amaan Iljaami iyo Sheekh Rabiic intayna fikirkan bilaabin iyo xisbigan, waxani ma jiray salafiyada dhexdooda? Ma jiray ahlu sunnaha dhexdooda? Ma jiray? Ma la heli karaa? Ma jirta culimo noocaasa oo hal manhaj ku abtirsato oo midba mid weeraro oo midba mid reebo oo kala harhara oo ma jire? Jawaabtu waa maya. Culimmada sunnadu masaa'il waa isku khilaafi jireen. Sheekh Albani, almadrasa ashaamiya iyo madrasa alkhaliijiya masaa'il waa isku khilaafeen, laakiin heerkan ma gaadhin. Culimmada mamlakadu masaa'il waa isku khilaafeen, laakiin waxani ma jirin. Culimmada Masar wax badan waa isku khilaafeen, laakiin waxani ma jirin. Marka waxani waa xisbi asagiina isu daran, ummaddiina u daran, asagiina aan wada soconin, haddana kaaga darane ummaddii kaliya dadkii kale wuxuu leeyahay waxbaad burburinaysaan, tafaraaruq baad wadaan, yani waxa weeye waxdadii ummadda kamad shaqaynaysaan, balaayaa tihiin, kan xisbiyaa tihiin, oo xisbiyada ka darinteen waa tantee waay. Waxaan u soo tirinaya wax kale ma ahayn, waxaan wadaadadan wararkooda idinku akhrinaya. Hadda ka hor baa wadaad Sheekh Ismaaciil la yidhaahdo oo Bukhaariga akhrin jiray, Saxiixulbukhaarigu magaalada Gaarisa ka akhrin jiray waagii aan muxuu ahay ardada ahay. Marka sanadka iyo waxyaalahan iyo aad uma danayn jirinoo dee aqoon badan uma lahayn, laakiin matniga xadiidka ayuu isagu danayn jiray. Marka wuxuu damayn jiray, wuxuu dhihi jiray, magacyadan carbeed baan kuu soo akhrine, adigu meesha kala goyska igu sug buu dhihi jiray. Markaasaa wuxuu dhihi jiray xadaanaa fulaanun, xadaanaa fulaan, xadaanaa fulaan, xadaanaa fulaan, can asxaabi rasuul, can Abi Hurayta, can rasuulillahi sal wakaka hadalkan kala qabso. Marka hadda waxaasoo magacyaa waxaan idinku soo tirinaya wax kale ma ahayn. Khulaasada aan doonaya inaan idinla soo gaadhsiiya waxay ahayd, war niman yahow, waxaan laydin leeyahay manhaj salaf iyo salafiye inta gabaadka laga dhigto, haddana la doonayo in dhallinyarada inta lagu aruuriyo berrina qoorta laysu geliyo oo markas markaad la dagaalamaya iyo wadaad waada qoorta ugu jira iyo dhallinyaradii qoorta isugu wada jirta iyo mid mid maagaya, mid mid tabdiicinaya iyo mid koox yar wata iyo mid kaloo koox yar wata iyo mid halkan xarun ku haysta, mid halkan xarun ku haysta, oo kulliga qoorta isugu jiraan, miyaynan mudnayn in dhallinyarada iyo dadka laga dalabatulcilmiga laga baraarujiyo? Xaggeese fikirka noocaasa ummad uu gaadhsiin karaa? Soomaali marka loo yimaado, ummaddan burbursan oo qabyaaladdu burburisay oo nidaam iyo dowladdii ka burburtay oo dhallinyaradeedii waajib badan u yaallo oo xaalkoodu meel kasta yaallo, marka fikirka noocaasa magac salafinimo inta lagu geliyo iyaga qoorta laysu geliyo, halkeen gaadhaynaa? Xaggeese laynoo wadaa? Miyaysan mudnayn dhallinyaradan dhowr iyo labaatanka jirkee 30 jirkeen waxaan ka warhaynin in wacyigeeda laydin siiyo ood la socotaan oo aan gabaad laydinka dhigan oo magac wanaagsan inta laydiin sameeyo aan laydinku ururinin, kadibna aan qaabkaasi aan layna dhaxal siinin? Maqsuudku kaa isagaa waa. Maxaa keenay? Asbaabta keentay usuusha khaldan ee xisbigan kaata uu wata ee saamayntan keenaysa waa kelimo dambe. Culimmadu maxay ka yidhaahdeen? Mawaaqiftay ka istaageen waa kelimo inoo dambaysa. Laakiin caawa ujeeddadeedu waxay ahayd siday u kala jajabeen iyo manhajkooda iyo natiijada inaan wax idinka taabsiiyo insha Allahu tacala. Intaasi aan kelimadeenna caawa ku gaabina. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wasalam wbaarak cala nabi Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.